Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Iiraan iyo Israa'iil oo Maraykanka uu si toosa ugu soo biiray. Xalay waxaa weerar lagu ekeeyey saddex xarumood oo barnaamijka horumarinta nuclearka Iiraan uu ka socday, waxaana saddexdaas xarun ay kala yihiin xarunta caanka ah ee dunida o dhan laga wada yaqaano ee Fardow, xarunta kale ee caanka ah ee Isfahan iyo xarunta kale ee lagu magacaabo Natanz. Saddexdaas xarumoodba diyaaradaha nooca B-2-ga loo yaqaano ayaa weeraray ee dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka war ayay soo saartay, Iiraanna war kale ayay soo saartay. Meeshan waxaa la ogaaday sir qarsoonayd oo awoodda militariga Iiraan iyo sirdoonkooda la xiriirta iyo Maraykanka oo wax uusan filin kala kulmay Fardow. Xogahaas annagoo eegi doona ayaa sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa dagaalkan oo u muuqda in Bariga Dhexe uu ku fidi doono, islamarkaana dhagar ay dowladda Maraykanka hadda maleegayso oo durbadiiba la ogaaday. Waddamadan saaxiibada la ah Maraykanka ee Carabtana godkooda in biyo uu ugu soo galay ayaa muuqata. Ilaa iyo hadda maxaa dhaqdhaqaaqa oo ka socda qolka xaaladda degdega ah ee dowladda Maraykanka? Maxaase ka socda Tehraan oo golaha ammaanka ee Tehraan iyaguna maxay tallaabooy qaadeen? Wararkii ugu dambeeyey oo warbaahinta caalamka ay qorayaan ayaan si toosa halkan kugula wadaagayaa xilligan barnaamijkan aan duubayo. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Waa maalin Axad ah, taariikhduna waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 22-da bisha Juun 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Waxaa weerar xooggan xalay saqdii dhexe lagu qaaday xarumaha horumarinta nuclearka ee dowladda Iiraan ee kala ah Fardow, Natanz iyo weliba Isfahan. Saddexdan xarumood waa saddex xarun oo reer galbeedka oo dhan ay walaac xooggan ka qabaan waxa ka socda. Saddexdan xarumood waa la soo sahmiyey ka hor inta aan la weerarin, waxaana la ogaaday in saddexdan xarumood ay yihiin saddex xarumood oo haddii laga sii aamusnaado barnaamijka horumarinta nuclearka Iiraan uu guulaysan karo. Sidaa daraaddeed waxay istuseen reer galbeedka oo Yuhuudda iyo Maraykanka ay ugu horeeyaan in la burburiyo nidaamka horumarinta nuclearka Iiraan in lagama maarmaan ay tahay. Daawadayaal, waxaa dhacday in xalay weerarkii ka dhacay Fardow, Natanz iyo weliba Isfahan ay ahaayeen xogo ay hayeen sirdoonka Iiraan. Marka inta uusan weerarkan dhicinba, bilowgii dagaalkan waa tii la helay xog warbaahinta reer galbeedka ay baahiyeen oo ay sheegayaan barnaamijkooda kaydka iyo horumarinta nuclearka Iiraan inay halkan ka rareen. Qaar waxay yidhaahdeen Yaman ayay la aadeen, qaarna waxay yidhaahdeen goobo kale oo aan la shaacin ayaa la geeyey barnaamijka kaydka ee nuclearka ee Iiraan. Taasi marka bilowgii dagaalka haddii aad xusuusato warbixintaas way soo baxday, halkanna waan ka baahinay. Tii inay dhab noqotay ayaa muuqata. Ilaa iyo hadda shucaac muujinaya in maadada uraniumka ay samaysay ee lagu horumarinayo nuclearka lama hayo. Hay-adda atomikada ee qaranka Iiraan war ay soo saartay waxay sheegtay wax shucaac ah oo waddankaas saameyn ku yeelan kara ama waddamada deriskalaha saameyn ku yeelan kara amaba ka falcelinaya tallaabadii Maraykanka uu qaaday ee uu ku beegsaday Fardow, Isfahan iyo weliba Natanz in ay muujinayso in haba yaraatee aysan jirin. Sidaa daraaddeed shaki ayaa durbadiiba la gelinayaa howlgalka uu Maraykanka qaaday inuu yahay howlgal guulaystay. Wakaaladda atomikada Iiraan waxay sheegtay wax dhibaata inaysan hadda u muuqan oo xaaladdu ay sideedii tahay. Dowladda Iiraan war ay soo saartay Waxay ku sheegtay in qaybo ka mid a irdaha laga galo iyo kuwa looga baxo dhulkan buuraleyda ah, gaar ahaan aaggan Fardow, waxyeelo ay soo gaarsiiyeen gantaalada diyaaradaha B-2 ay ku garaaceen dhulkan buuraleyda ah ee horumarinta nuclearka uu ka socday, laakiin wax weyn oo hadda dhacay aysan jirin. Marka daawadayaal, telefishinka Iiraan war uu baahiyey isaguna wuxuu ku sheegayaa in halkan goor sii horeysayba laga raray dhammaan wixii la xiriiray nuclear oo yaalay. Marka dowladda Iiraan aad iyo aad ayay uga adkaatay marka la fiiriyo nimankan Maraykanka iyo Yahuudda ah. Waxyaabaha la yaabka leh ee warbaahinta caalamka ay qorayaan ayaan isdul taagaynaa oo sheekadan ku saabsan. Horta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu leeyahay diyaaradaheena si nabadgelyo leh ayay howlgalkaas u fuliyeen, hawada Iiraanna way ka soo baxeen. Wuxuu qiray in diyaaradaha nuuca B-2-ga loo yaqaano ay howlgalkan fuliyeen. Wuxuu qiray Donald Trump in ciidamada geesiyaasha ah ee Maraykanka oo keliya howlgal nuucan oo kale ah ay samayn karaan oo cid kale oo samayn kartaahi haba yaraatee aysan jirin. Mr Donald Trump wuxuu sheegay in beegsiga saddexdan xarumood fadhiyada ay ku lahaayeen khubarada horumarinta barnaamijka nuclearka Iiraan in dhaawac weyn loo geystay. Haddii ay Iiraan isku daydana in ay jawaab celin samayso, inay ka shalaayi doonto ayaa dowladda Maraykanka ay ku hanjabaysaa. Waayah, Iiraan marka la fiiriyo waxa ay u muuqataa inay isku kalsoon tahay haddiiba ay hubkeeda nuclearka iyo horumarintiisa halkan ka wareejisay, meesha ay u wareejisayna aysan sirdoonka Yuhuudda iyo kuwa Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka aysan ogeen. Iiraan tani waxay u tahay guul weyn, sababtoo ah qorshihii lala damacsanaa iyo wixii dhacay dabcan waa kaaf iyo kala dheeri. Israa'iil dhinaca kale, warbaahinta hadda isha aan ku hayo waxay qorayaan inay weerartay Lubnaan, halkaa oo diyaaradaheeda duqeymo ay ka geysteen koonfurta oo bartilmaameedyo gaara oo cayiman ay weerareen. Israa'iil ma waxay isku furaysaa furmo dagaal oo hor leh? Horey furunta dagaalka ee Gaza dhulka Falastiiniyiinta ayaa ugu furnayd, hadda furunta dagaalka ee Tehraan ayaa ku furan. Haddii dhinaca Lubnaanna ay fawdo kasii kiciyaan, dagaalkan inuu ballaaran doono dabcan cid uu shaki kaga jiro dabcan ma jirto. Dhacdooyin xiiso leh ayaa marka jira oo warbaahinta reer galbeedkaba ay qirayaan oo ku saabsan weerarkan uu muuqdo inuu fashilmay ee xalay Maraykanka uu ku qaaday Fardow, Isfahan iyo weliba Natanz. Shabakadda caanka ah ee Fox News iyadu waxay qoraysaa war run u dhow. Inta badan warbaahinta reer galbeedka markaad fiirisa, daawadayaal, ma aha kuwa xaqiiqda dhabta ah taabta, waa kuwa isdabaaliya, sheega oo keliya guushooda, guuldarooyinkoodana qariya, sida dadka ka dhintay, xarumaha laga duqeeyey, waxyaabo lamid ah way qariyaan. Marka Fox News waxay daabacday oo xilligan isha aan ku hayo in ilo sirdoon ay kasoo xigatay in la ogaaday xarunta nuclearka Iiraan ee ku taala Isfahan inay tahay mid ka difaac adag kana xoog badan xarunta Fardow oo il gaara lagu hayay. Waxaa marka la leeyahay xaruntan difaac waxay muujisay in ay ka difaac adag tahay Fardow, waxayna ay xarumahan ku yaalaan buuro hoostood. Marka Maraykanka sahankii uu sameeyey waxaa leys wada tusay isaga iyo reer galbeedka in haddii Fardow gantaalo lala helo, Isfahan iyo Natanz aysan waxba ahayn, laakiin waxaaba soo baxday Isfahan in ay ka difaac adag tahay Fardow, sida shabakadda Fox News ay iyadu caddaynayso. Waxaana tani ay shaki gelisay in xogtii sirdoon ee ay ku duulaan tageen ciidanka Maraykanka ay wax badan ka khaldanaayeen, oo meeshii la weerari lahaa Fardow ay ahayd in Natanz, meeshan Isfahan ah, xoogga la saaro.
Waxaa xusid mudan in Maraykanka gantaaladiisa oo ay xambaarsanaayeen B-2 diyaaradahan lagu magacaabo ay saddexdan xarumood weerareen, laakiin si isla siman ay gantaalada ugu dhacayeen oo ay u arkayeen difaacyadooda inay isku mid yihiin. Marka dowladda Iiraanna dad u hadlay oo saraakiil waxay leeyihiin: goor sii horreysa anaga ka baaraan degnay waxa dhacaya, waa waxaan sii ogeen. Halkan anaga nuclear nagama yaalo. Waatan hay-adoodii atomikada ay leeyihiin wax shucac ah oo ilaa hadda jira ma laha, taas oo caddaynaysa in nuclear aan halkan lagu beegsanba oo weerar iska dhacay oo keliya uu ahaa. Halkaas kuma eka. Sarkaalkii ugu horreeyey oo ka tirsan dowladda Iiraan isaguna wuxuu ku faanay in weeraro aargoosi ah oo dhiig badan uu ku daadan doono ay fulin doonaan, ama Maraykan gobolkuu toos uga guuri doonaa ama dagaalkan gobolka ayuu toos ugu baahi doonaa. Gantaaladan qaar ee lagu weeraray saddexdan xarun ee nuclear ee dowladda Iiraan waxaa la sheegay maraakiibta quusta ee dowladda Maraykanka inay soo tuureen oo diyaarado oo keliya aysan ahayn. Waaya, marka Trump hadal jees jees ah wuu jeediyey. Wuxuu sheegay in taliyaashiisa xagga militariga iyo sirdoonka uu u deynayo wixii faahfaahin ah, laakiin ilaa iyo hadda warbaahintii reer galbeedka, tii Khaliijka, tii Iiraan waxay leeyihiin nooma muuqato wax shucaac ah oo muujinaya in waxyeelo la gaarsiiyey nuclearkii Iiraan ay horumarinaysay. Marka dhinaca kale haddii aynu fiirino TV-ga CNN oo isaguna Maraykanka laga leeyahay, wuxuu leeyahay Israel ma fulin doonto duqeymo cusub oo gudaha Iiraan ah xilligan. Waxay sugi doontaa inta Tehraan ay ka qiranayso in barnaamijkeeda hubka nuclearka ee la dhaawacay iyo in Tehraan ay qiran doonto wax dhibaato ah inaan loo geysan. Israa'iiliyiintu way hadleen iyaguna, daawadayaal, oo waxay sheegeen inay u mahad celinayaan dowladda Maraykanka iyo weerarkan ay geysatayba. Israa'iil waa canug Maraykanka uu ku ilaashado ee halkan, waa canug la rabo in dhulbalaaris loo sameeyo, waa cunug la rabo in lagu juujuubo Carabta. Sidaa daraaddeed marka dagaal uu soo galo Maraykanku ku cararaya, ma aha mid isdifaaci kara. Waa kan raadeeradiisii hubka qabanayay ay fashilmeen, waa kan Tel Aviv la garaacayo, waa kan xarumihiisii kaamirooyinka ku xirnaa la jabsaday. Netanyahu isagaa tiisa u yaaban. Haddaba daawadayaal, warbaahinta Khaliijka, marka warbaahintii Khaliijka ee la rabay inay waxa runta ah sheegaan, marka aad sii fiiriso Aljaziira marka laga reebo, warbaahin kale oo Carabi ay leedahay oo run sheegi karta ma jirto. Waxay leeyihiin Maraykankaa weerar qaaday, Maraykankaa weerar qaaday, Fardow ayuu garaacay, Isfahan ayuu garaacay, Natanz ayuu garaacay. Sidaa daraaddeed wax natiijo lagama oga. Kuwii reer galbeedka ee lacagaha ay ku bixinayeen Trump iyo Yuhuudda ayaa qiraya in saansaanta muuqata ilaa hadda la caddayn karin in la waxyeeleeyey xarumaha nuclearka ee Iiraan ee saddexda ah ee dhulka buuraleyda ah ku yaala. Marka Carabtii waa dad ay musiibo haysato, waa dad fulayaal ah, waa dad iyagiiba isbahdilaya. Iiraan marka, Iiraan jawaab aargoosi leh ayay ku hanjabeen inay sameyn doonaan. Jawaabta aargoosiga leh ee Iiraan ay sameyn doonaan ma waxay noqon doontaa saldhigga Ciraaq ee ugu dhow, kan Urdun, kan Sacuudiga iyo kuwa kale ee ku yaala gobolka inay beegsadaan? Waa su-aal isweydiin mudan. Ayatollah Cali Khumeyni waa uu hadlay. Wuxuu sheegay in ay ku faraxsan yihiin in Maraykankaba dagaalkan ay kusoo biiraan, tani oo muujinaysa in dagaalka heerka hadda uu joogo uu kasii ballaaran doono. Marka Ayatollah Khumeyni xalay wax u eg dardaaran ayaa, daawadayaal, uu soo jeediyey, idaacadihiisna waa laga sii daayey. Dardaarankaas wuxuu ahaa: haddii aniga la ii dilo oo aan dhinto, waxaan rabaa in qofka i bedeli lahaa si deg deg ah loo doorto oo shacabka Iiraan qadiyadooda aan laga tanaasulin oo aan laysku dulayn reer galbeedka, ayuu yidhi.
Ayatollah Cali Khomeni oo ah nin miisaankiisa culus yahay, fariintan uu soo diray dadka qaar waxay yidhaahdeen waayeelku wadkiisa wuu garanayaaye, ninkan ma wadkiisii ayaa la tusay, maadaama loo hanjabayo, maadaama ay hanjabaado badan usoo dhacayaan, ninkan ma xilligii dunida uu dhaafi lahaa ayaa la tusay? Lama yaqaano. Laakiin Khumeyni wuu dardaarmay, taas oo iyaduna warbaahinta reer galbeedku aad ay u hadalhayeen saacadihii aan kasoo gudubnay. Daawadayaal, Donald Trump wuxuu ku jiray saacadihii ugu dambeeyey qolka xaaladaha degdega ah ee Iiraan, ee dowladda Maraykanka, oo xaaladda Iiraan looga tashanayay, howlgallada iyo siday u socdaan lagu eegayay. Donald Trump iyo khubradii kale la joogay way ku farxeen marka howlgalka la fuliyey, laakiin durbadiiba haddana isla warbaahintii reer galbeedka maadaama ay tiraahday saameyn gaar ah oo howlgalladaasi ay keeneen ma jirto, tani waxay muujisay sidoo kale in caddayn ay u tahay in Maraykanka qorshihiisii uu fashilmay. Weerarkan marka, weerarkan wuxuu kusoo aaday, daawadayaal, iyadoo aan aragno in Tayyip Rajab Erdogan uu ka shaqaynayey in la wada hadalsiiyo Iiraan iyo Maraykanka. Maraykanka xitaa Donald Trump uu yidhi diyaar ayaan u ahay inaan anigu shirkaas soo fadhiisto, erge uma soo dirayo, Ayatullah Khomeni aniga inaan wada hadalnaan rabaa oo xaaladda la qaboojiyo. Gaaladu way dhagar badan yihiin. Isla meeshaas in lagu dilo way dhici kartay oo wada hadalka uu ka dhacayo, laakiin waxaa dhacday in Ayatollah Khomeni telefonka uu dansaday, oo taasi oo keentay inuu fashilmay qorshihii la rabay in lagu wada hadalsiiyo Iiraan iyo Maraykanka. Daawadayaal, dowladda Iiraan hadda ayay rakibanaysaa madaafiic cusub, gantaallo cusub oo hore aan loo isticmaalin, oo kilomitirkii ay horey u duqeynayeen mid ka dheer duqeyn kara ayay diyaarsanayaan. Shiinaha dagaalkan toos ayuu usoo gelayaa, Ruushkana toos ayuu usoo gelayaa. Laakiin arrin kaloo la yaab leh ayaa xalay dhacday oo aan raba inaan kaa dabageeyo. Dowladdii Bakistan ahayd waxay iska soo jartay Donald Trump wuxuu u qalmaa in la siiyo Nobel Peace Prize. Bakistaantii lahayd annaga waxaan difaacaynaa Iiraan, nuclear baan haysanaa, waa dariskeena, waa walaalehen, ayaaba leh Trump aan siinaynaa biladda nabadda. Marka waxaad arkaysaa in wax badan ay qaldan yihiin. Daawadayaal, Benjamin Netanyahu ilaa goor intee la eg ayaa Maraykanka ay sii difaaci karaan? Waa su-aal isweydiin mudan. Ninkan ah Benjamin Netanyahu ilaa iyo goor intee la eg ayuu xasarad kicin doonaa oo uu xukunka sii haysan doonaa? Maanta malaayiin shacab Yahuudi ah iyo dad kaloo Yahuudi aan ahayn oo Maraykan u badan oo u dalxiis tegay, u ganacsi tegay Yuhuudda dhulkooda ayaa dhulka hoostiisa ku nool. Cabsi, walbahaar, gaajo, oon ayay dareemayaan, halka Tehraaniyiintu ay waddooyinka kusoo banaanbaxayaan. Maraykanka saraakiishiisa qaar waxay soo jeedinayaan in Maraykanka uusan horseed u noqon in dagaalkan uusan gobolka ku faafin, ciidamada Maraykanka ee gobolka joogay kumanaanka ah in khatar aan la gelin, in xaaladda la qaboojiyo. Warbaahinta wararka ay baahinayaan ee kuwoodii ugu dambeeyey sida Aljaziira oo kale waxay runtii sheegaysaa, laakiin warbaahin kaloo Carbeed oo hadda soo bandhigaysa xogta saxda ee jirta lama hayo, daawadayaal, taasi oo iyaduna ku tusaysa in Carabta si kasta loo bahdilay oo gumaysi ay ku jiraan nimanka khamiisyada waaweyn leh. Iiraan guul ayay u noqonaysaa haddii si rasmiga loo xaqiijiyo. Hadda waaba la xaqiijiyey inteeda badan oo hay-adda atomikada Iiraan waxay tiri wax shucaac ah oo jira ma laha, halkan waan kasii raranay ay dhaheen nuclearkeena. Taa waa xaqiiqo, laakiin waxa meesha harsan waxay tahay in Maraykankan uu qiran doono in wax waxyeelaa uusan u geysan nuclearka Iiraan, taasi oo wejigabax ku noqonaysa ee Donald Trump. Haddaba il gaara ayaan ku eegaynaa waxa ka socda Fardow, Isfahan iyo Natanz, islamarkaana xogaha kasoo kordhaya barnaamijyo kale oo gaar ah Oo aad ka daawan doontaan Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaa jiri doona. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Wixii fikirkaaga ah qaybta commentiga way noo furan tahay, waad nala wadaagi kartaa. Xaaladan cusub ee soo korortay, weerarkii Maraykanka xalay uu qaaday, adiga muxuu kuleeyahay? Ma Iiraan ayaa lagu dhaawacay nuclearkeeda weerarkan, mise reer galbeedka ku fashilmay oo Maraykanka uu ugu horeeyo? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ah waad nagula wadaagi kartaa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan uu kusoo gaaray Xidigaha Tube YouTube-keena, nagu soo biir. Haddii muuqaalkan uu kaa soo gaaray dhinaca Facebooka ee Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu.